بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد النبي الرسول الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار بهديهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayay mahad u sugnaatay أولا وآخرا، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Sidaan aan hor u sheegnay, weli waxaynu ku dhex jirnaa duruustii taxaneed aynu kaga hadlaynay shiicada iyo xaqiiqadeeda sida ay tahay. Caawa hadduu Ilaahay yiraa, waxaynu ka hadli doonaa shiicada kitaabkeena Qur'aanka munazalka ah aladi laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, liannahu tanziilu min rabbin xakiimin. Ilaahay agtiisa ka yimid. Kitaabkaas waxa ay ka aaminsan yihiin, ictiqaadka ay ka aaminsan yihiin, yaynu xoogaa yar aan ka taataaban doonaa hadduu Ilaahay yiraah. Waxaana noo diyaar ah inuu noo sharxo akhuuna asheykh Axmed Jaamac Ismaaciil, jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا وأن مهنقيا ولالك الشيخ أحمد عبد القادر، جزاه الله خيرا، sida wanaagsan ee barnaamijkan uu daadihinayo. Mowduucaas taxanaha ah ee ikhwadu horena uga hadleen, ee iminkana insha Allahu tacaala fiqraadkiisii qeyb ka mid ah aynu fadhigan ku falanqeyn doono, ee ujeeddadiisu waxaa weeye dadka muslimiinta ah. Ee mowduucaas ujeeddadiisu waxaa weeye dadka muslimiinta ah ee in looga digo firaqa lunsan waddooyinkooda, si markaasi iyaga oo haafil ah ama aan waxba ka ogeyn aan igu kadsoomin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkaygii waxaa weeye kaas toosan ee raaca, oo hamarina jidadka ee ka leexsan, jidka ka leexanaya, oo markaa jidkii Alle markaasi ay idinka duwaan. Ilaahi subxaana wa tacala markaa kuma gaabsan jidkiisa keliya inaynu qaadno, inuu inoo sheego, nagu hanuuniyo keliya, laakiin wuxuu raaciyo ku laray jidadka ka leexanaya jidka toosan ee qofku isaga oo aan sugayn uu qaadi karo, kuwa in laga digtoonaado. Haddii markaa qofku aanu cilmi u lahayn jidadkaas, astaamaha lagu garto, ee cidda haysa iyo tilmaamahooda iyo wixii la halmaala, waxaa dhici karta isagoo aan sugayn ee inuu ku kadsoomo ama ku khaldamo jidadkaasi, oo markay ka dhacdo sidii gabyaagu uu yidhi: nin aan baday halkuu maray waa ula ekoonayde. Ee mowduucan haddaan usoo noqdo, waxaa weeye shiicadu Qur'aanka maxay ka aaminsan tahay? Waxaynu ognahay ummadda islaamka ahi ee Qur'aanka waxay u qabtaa kalaamkii Ilaahay ee ku soo dejiyey Alle subxaanahu wa tacala nabillaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo markaa lanagu addoonsaday inaynu akhrino, axkaamta uu dhigayana aynu ku camalfallo.
Haybiyaadka iyo muctaqadaadka uu tilmaamayana aynu aaminno. Qur'aankaas Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Kitaab weeye aanu kugu soo dejinay Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam, si dadka aada uga saarto ee mugdiyada oo nuurka aada ugu saarto idanka Rabbigood, iyagoo markaa ku hanuunaya oo jidkii Alle ee toosnaa ee markaasi maraya Allah casiiska ee xamiidka ah. Qur'aanka kariimka ah waa qur-aan dadka ku hanuuninaya waddada toosan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa waddadii toosnayd. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadka mu'miniinta ee camalka saalixa la yimaada, ee iimaanka iyo camalka saalixa laga helo, ajar weyn inay leeyihiin. Qur-aanka kariimkaahi waa qur-aan Ilaahi subxana wa tacaala uu fududeeyey fahamkiisa iyo in lagu waantoobo. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waxaa xaqiiqaa inaanu u fududaynay qur'aanka in lagu waantoobay, cid ku waantoobaysaa ma jirtaa. Aayaad fara badan baa tilmaamaya qur'aanka lisaan carabiya oo mubiin ah in lagu soo dejiyey. Kalaam fasliya weeye oo kala faahfaahsan. Waxaa weeye kalaam Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee uu dhowray oo uu xifdiyey, oo baatil inuu dheeho ama wax laga bedelo ama wax lagu daro ama wax laga naqsiyo oo laga dhimo, Alla subxana wa tacala uu ka badbaadiyey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa soo dejinnay qur'aanka, oo dikriga halkan waxaa looga jeeda qur'aanka, sida mufasiriintu ay yidhaahdeen. Wa innaa lahu laxaafiduun, annagaana xafidayna. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximah allahu tacala fi tafsiir alaaya: ثuma qarara tacaala annahu huwa aladii anzala adikr wa huwa alqur'aanu wa huwa alxaafidu lahu min altagyiiri waltabdiil. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu qariray ama sugay inuu isagu soo dejiyey dikriga oo looga jeedo qur'aanka. Waxaanu tilmaamay inuu Ilaahay subxana wa tacaala xifdiyayo oo ka xifdiyayo qur'aanka in la bedelo ama wax laga taqyiiriyo oo wax laga bedelo. Mufasiriinta dhammaantood saas oo kale ayay ku fasireen. Qurtubi oo kale wuxuu leeyahay: wa inaa lahu laxaafiduun min an yuzaada fiihi aw yunqasa min. Annaga ay qur'aanka ka xafidayna in wax lagu ziyaadiyo ama wax laga dhimo. Qur'aanka marka Alle subxana wa tacaala waa xifdiyey oo waa badbaadiyey taxriif iyo talaacub ay ku ciyaaraan dadku ama in wax laga dhimo ama wax lagu ziyaadiyo, Ilaahay ka badbaadiyey. Baynamaa kutubtii hore Ilaahi subxaana wa tacaala culimmadii ummadihii hore loo wakiisho, loo xilsaaray inay ilaaliyaan. Ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna waalaxbaaru bima istuxfiduu min kitaab illah. Ilahay aayadda wuxuu ku tilmaamayaa ruhbaantii iyo axbaartii, oo ruhbaanta looga jeedo culimmadii nasaarada, axbaartuna yihiin kuwii yuhuudda, in kutubtii loo soo dejiyey iyaga loo wakiishay inay xifdiyaan oo ilaaliyaan. Ama kitaabka Allah subxana wa tacala uu kusoo dejiyey Nabillahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilahay isaga ayaa ballan qaaday inuu xifdinayo oo ilaalinayo. Ilahi subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahy: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Ee qur'aanka baatil ugama yimaado hore iyo gadaaltoonna. Ilaahay xakiimka ahaa ee falka suubana ee wax walba meesha ku habboonaayeen dhigayey ee mahadda mudnaa addoomihiisana mahadinayey, Allahaas ayaa markaasi soo dejiyey. Ee markaa laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, ee culimmadu sidii aayaddii hore kale ayay ku fasireen, oo marka waxay leeyihin Ilahay wuxuu ka xifdiyey in markaasi la bedelo ama la taxriifiyo oo insi iyo jinni iyo shaytaan Dhammaantood Alle waa ka ilaaliy, sida uu leeyahay Tabari, Ibn Jariir Tabari raximah Allahu tacaala fi tafsiirihi. Waxaa kaloo aayadda lagu fasiray kutubtii hore ee baatil kumay xukmiyin kitaabkan, wax kitaaba oo ka dambeeya oo burinayaana ma jiro. Marka waxa weeye horay kutub ka horeysayoo ee baatil ku xukminaysaana ma jirto, wax ka dambeeya oo burinayaana ma ay jiraan. Kitaabka kariimka ah ee Alla subxaana wa tacaala uu sharfay ee dhowray, waxa weeye waxaa ku jirta danteenna adduun iyo teenna aakhiro, oo in kitaabkaa la rumeeyo, aynu aamino inuu maxfuud yahay, Ilaahay ilaaliyey, wixii akhbaara uu sheegaya la aamino, la ictiqaado, wixii axkaam uu sheegaya lagu dhaqmo, oo waxaynu addoommo ku nahay, oo waddada Alla subxaana wa tacaala uu jideeyey isaga in loo maro oo markaasi addoommo loogu noqdo, iyadoo markaa Nabi Maxamed sal alla alay slam laga qaadanayo, Nabi Maxamed sal slam malku Jibriil uu ka qaadanayo, Jibriilla Ilahi subxana wa tacaala uu waxyiga ee ka soo gudbiyey. Marka Qur'aanka kariimka aynu tilmaanay, Ahlu Sunna saasay ka qabaan, oo kitaabka matbuuca ah ee muslimiinta oo dhan dhex yaalla, ee faatixada ka bilaabma ee suuratu Naas ku dhammaada, ee Qur'aanku inuu sidaa ku dhan yahay oo aan waxba ka bedelayn, oo Ilaahay dhowray, oo kii Alla soo dejiye uu yahay, oo kalaamkiisa yahay bay aaminsan yihiin. Haddaynu fiirino shiicadu maxay Qur'aanka ka aaminsan yihiin, waxaynu tilmaamaynaa saddex qodob oo Qur'aanka ay ka aaminsan yihiin oo dhammaan baatil ah, Qur'aankana aan u qalmin, Ilahi subxana wa tacaalana aan ku habboonayn. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxay aaminsan yihiin Qur'aanku inaan xujo ahayn ilaa imaam la helo a'immadooda ka mid ah oo macsuum ah oo Qur'aanka fasira. Kulayni ninka la yidhaahdo oo ka mid ah culimmada waaweyn oo mujadid ay ku tilmaameen madhabka Imaamiyadda inuu ku yahay, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Kaafiga ah, mujalladka koowaad, safxadda 188, wuxuu leeyahay: ina alqur'aana laa yakuunu xujatan ilaa biqayim. Qur'aanku xujo noqon maayo, lama daliishan karo, lama cuskan karo in marka imaam qayim ah oo u quma oo fasira la helo mooyaane. Imaamkii uu ku tilmaamay markaa wa ana Caliyan kaana qayima alqur'aan buu yihi. Cali ibn Abi Taalib baana qayim Qur'aanka oo ahaa oo fasirayey. Wuxuu kale oo ay ka wariyeen sidoo kale Cali ibn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu, oo been ay ku abeen abuurteen, inuu yidhi: hada kitaab ullahi asaamit wa ana kitaab ullahi annaatiq. Kitaabka Ilaahay waa kaasoo waa aamusan yahay, anna kitaabka Ilaahay hadlayay baan ahay. Inuu sidaa Cali yidhi bay u nisbeeyeen, waana been abuurana ku been abuurteen. Hadalkaa waxay ku sheegeen kitaabka Alfusuul Almuhima fi Usuul Ala'ima oo ninka Alxur Alcaamili uu leeyahay, safxadda 235. Halka marka waxaa kaaga muuqanaysa inay aaminsan yihiin Qur'aanku inaanu xujo ahayn ilaa imaamka iyagu ay suntadeen ee aan diintu tilmaamin, ilaa imaamkaasi uu fasiro. A'imadana sida xalaqaadkii hore aad ku maqlayseen, ee 12 nin oo Cali bn Abi Taalib alkhaliifat araashid uu u horeeyo, oo Xusein ibnu Cali uu labeeyo, ilaa 10 ka dambeeyo, kii u dambeey leeyahay waaba la la'yahay oo meel alle meel jiraba iminka la garan maayo. 12-kaa nin bay a'imo u yaqaanaan, iyaga uunbaa Qur'aanka fasiri kara bay leeyihiin. Waxay leeyihin sababku waxaa weeye, Nebigu sal alla alay wasalam Cali bni Abi Taalib buu Qur'aanka u fasiray keligii, Calina imaamkii ka dambeeyey buu u fasiray, imaam waliba kii xigay buu u fasiray, iyaga unbaa loo daba fadhiisanayaa ee Qur'aanka fahamkiisa, saasay leeyihiin. Markaa riwaayaat baatil ana arrinkaa way kusoo naqlinayaan. Isla Kulayniga hadda aynu sheegayna kitaabkiisa Kaafiga ah wuxuu leeyahay, Abi Cabdillahi buu kusoo naqlinaya oo Jacfar Asaadiqa sida iyagu isagu ay sheeganayaan inuu yidhi: ina annaasa yakfiihim alqur'aanu low wajaduu lahu mufasira, wa ina rasuula allah sal ly wasalam fasarahu lirajulin waaxid wa fasara lilummati sha'na dalika arajul wa huwa Cali bn Abi Taalib. Wuxuu leeyahay haddii Qur'aanka loo helo nin mufasir ah, Qur'aanku dadka ku filan. Ninkii mufasirka ah buu sii tilmaamay, wuxuu yidhi Nebigu sal alla alay wasalam Qur'aanka nin kaliya u fasiray, ninkaasna waa Cali.
Hadalkaa wuxuu ku tilmaamayaa Kulayni kitaabkiisa Kaafiga, Usuul Kaafi, ee mujalladka koowaad, safxadda 25. Qaarkoodna waxay abwaabta kutubtooda ka dhigeen baabun annahu laa yucrafu tafsiir alqur'aani ila ala'ima, baab annahu laa yacrifu tafsiir alqur'aani ila ala'ima. Xor Alcaamili baa ku sheegay kitaabkiisa Alfusuul Almuhima, safxadda 173. Hadalkaasu macnihiisu yahay a'immada mooye cid kale qur'aanka fasiri kartaa ma jirto. Arrinkaas inuu baatil yahay markaa muslimiintu way fahmi karaysaa, si badahiya bay u garan karayaan, waayo nebigu sala allahu caleyh wasalam qur'aanka nin keliya inuu u fasiro looma soo dirin, ee waxaa loo soo diray sida aayaadka ku cadcad ummadda oo dhan inuu u macneeyo kitaabka. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu qur'aanka kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey. Dadka la leeyahy lama laha Cali ibn Abi Taalib ama a'imo 12 ah iyo wixii lamida lama leh. Dadka inaad qur'aanka u bayaaniso baa lagugu soo dejiyey baa layidhi. Nebiguna sala allahu alay wasalam ee kama gaabin arrinkaa. Saxaabada qur'aanka waa u fasiray, waa u caddeeyey, waa u balballaadhiyey. Marka in la yidhaahdo nin keliya ama ashkhaas mucayan ah baa qur'aanka garanaysa oo fahmaysa, waxa weeye ummaddii dhammaanteed oo kitaabkii alle laga ooday bay noqonaysaa, oo iyaga kitaabkii la kala teeday. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aankii lagu waantoobo waanu fududaynay, cid ku waantoobaysaa ma jirtaa? Soo ma aragtaan? Ilahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Waa kitaab aanu kugu soo dejinay oo barakaysan si dadku ay u tadabburaan oo u firfiriyaan aayaadkiisa oo macnaha ku jira u dhuuxaan. Haddii marka la yidhaahdo nin baa kitaabku u xidhan yahay, see dadku u fahmayaan oo ugu tadabburayaan? Waxyaab badan aimada ay sheeganayaan kii u dambeeyey waa lala yahay. Taa macnaheedu waxaa weeye in qur'aankii fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa marka uu mutacadir yahay ama aanu suuragal ahayn. Mar haddii ninkaasi keligii uu ka garanayo dadka iminka nool iyagu say sheeganayaan, ninkiina la-yahay, qur'aankii laguma dhaqmi karo macnaheedu ayuu noqonayaa wey. Arrinkaasna waa tadliil iyo baadiyeyn la doonayo ummadda diinteeda in laga xanibo si wadooyin kale loogu jeexo oo markaasi lagu fushado ee muhiimado ee diinta ka hor imanaya ama diinta duminaya. Waxay aaminsan yihiin shiicadu qur'aanka aynu aaminsannahay ina dhex yaallaa inuu naaqis yahay. Marka qur'aanka saddex meelood loo qaybiyo, meel keliya uun in gacantii lagu hayay aaminsan yihiin, oo laba meelood lala yahay ama a'immadooda keliya ay og yihiin oo goonni u yaqaanaan oo dadku aanu ogeyn oo garanaynin. Kulayni kitaabkiisa Kaafiga ah ee wuxuu ku leeyahay, isagoo ka warinaya Jacfar Asaadiq oo ku been abuuranaya: ina alqur'aana aladi jaءa bihi Jibriil calayhi asalaam ila Muxamedin sal ly wasalam 17,000 aaya. Qur'aankii Jibriil uu u keenay Nebi Maxamed sal ly wasalam wuxuu ahaa 17,000 oo aayadood. Hadalkaa loo fiirsado. Waxaad ka eegeysaan Kaafiga mujalladka labaad, safxadda 634. Taa macnaheedu waxaa weeye qur'aankanu naqaanaa waa 6236 aayadood. Intaa labanlaabkeed baa maqan wey, intaa labanlaabkeed ayaa maqan wey. Marka kitaabkii Ilaahay in la taxriifiyey ama naqsi uu ku jiro inay aaminsayn baa halkaa aad ka garanaysaa wey. Arrinkaa ma ay caddaynin Cayaashi sida uu warinayo Maxamed bin Mascuud bin Cayaash Assulami oo uu ka warinaya Abi Jacfar Asaadiq. Wuxuu leeyahay oo been ah dabcan oo aimada ay ku been abuuranayaan, wuxuu ka wariyay inuu yihi: lowlaa annahu ziida fi kitaabi illahi wa nuqisa minhu maa khafiya xaquna calaa di xija. Haddii kitaabka Ilahay waxna aan lagu ziyaadin, waxna laga nusqaamin, xaqa yagu haddii aanu aalubeyt nahay cidna kama qarsoomin oo cid caqlila kama qarsoomin. Arrinka Cayaashi wuxuu ku sheegaya Muqadimat Alburhaan, safxadda 37. Ee markaa arrinkaasay kala naqliyeen oo been ah ee a'immadii ahlubeytkay u nisbeeyeen iyagoo ku been abuuranaya, bal waxay ka dhigeen riwaayaat mutawaatir ah.
Inay ku soo aroortay ama ku timid Qur'aanku inuu naaqis yahay oo kala dhiman yahay. Ninka la yidhaahdo Annuuri Tabrasi kitaabkiisa Fasl Khitaabka safxadda 31 wuxuu ku tilmaamayaa inay isku waafaqeen asxaabta shiicada iyo culimmadoodu oo akhbaar mutawaatir ay ku soo naqliyeen in Qur'aanku uu muxaraf yahay oo la bedelay. Wuxuu leeyahay: in alasxaaba qad adbaquu calaa sixati alakhbaar almustafiidati bal almutawaatira addaalati bisariixiha calaa wuquuci ataxriifi fi lqur'aani kalaaman wamaadatan wa icraaba. Hadalkaa baatilka ah ayuu markaa inay isku raaceen shiicadu soo naqlinayaa ee Annuuri Atabrasi kitaabkiisa Fasl Khitaab. Keligii maaha, dhammaantood sidaas ayay tilmaamayaan. Intaa kuma ekaysan, kutub dhan bay ka alifeen oo ay leeyihiin waxay u dhigeen inay caddeeyaan Qur'aankii inay la bedelo oo lagu ciyaaray. Ninkaanu hadda soo tilmaanay oo Nuuri Tabrasiya oo dhintay 1320-ka hijriga ahaa, waxa uu qoray kitaab leeyahay Fasl Alkhitaab fi ithbaati taxriifi kitaabi Rabbi Alarbaab. Hadalkaas sajciga ah ee baatilka uu leeyahay waxaan ku caddaynaya kitaabka Ilaahay soo dejiyey in la taxriifiyey. Ilaa kun iyo googo riwaayo oo baatil ah oo been ah ayuu tahay. Shiicadana sida ay yidhahdeen culimmada islaamku waa dawaa'ifta muslimiinta kuwa ugu beenta badan wey, kuwa ugu beenta badan wey. Marka arrinkaa aynu tilmaamayno, shiicada waxaa leeyahay afar nin keliya baa ku khilaafay qudamadoodii qarnigii koowaad ilaa kii lixaad, afar nin keliya ku khilaafay. Saduuq nin la yihahdo Ibnu Baabawi Alqummi ah, Asayid Almurtada oo Nahj Albalaaqa ninka qoray ah, Abu Jacfar Altuusi iyo Abu Cali Altabrasi oo ninka Majmuc Albayaan iska leh ah. Arrinkaa in intaa keliya ku khilaaftay isla Nuuri Tabrasi baa ku sheegay kitaabkiisa Fasl Khitaab safxadda 32. Haddana afartii laftoodii bay ka daba tageen oo waxay leeyihiin afartan laftoodu tuqiyay sidaa u yidhaahdeen oo Qur'aanku muxaraf maaha ee tuqiyay uga jeedeen, dhab kama aha bay leeyihiin. Oo Nicmatullahi Aljazaa'iri iyo Mirza Axmed Sultaan iyo labaduba waxay leeyihiin afartan sheekheenna khilaafay ee yidhi Qur'aanku waa kaamil oo intaa gacanta lagu haya Qur'aankii ku dhammaystiran yahay, tuqiyay u yidhaahdeen muslimiinta kaley yay ka gabanayeen, dhabba kama aha bay leeyihiin. Waxaase qosol leh oo yaab leh marka la yidhaahdo ahlu sunnuhu ay xujeeyaan ee ay yidhaahdaan Qur'aankii Ilaahay baa waxaad ku sheegteen inuu muxaraf yahay oo bedelan yahay oo wax ka dhiman yihiin, oo dadka la tuso farta loogu fiiqo, afartii nin ee iminka ay diideen bay iska soo hormareen, waxay odhanayaan: oo maxaa saa noo leedihiin, Saduuq iyo Tuusi iyo Tabrasi iyo baa yidhi kitaabku ma bedele. Afartii haddana u dayn maayaan warkii ay yidhaahdeene, way ku naqdiyeen ama ku dhaleeceeyeen oo inay shiicada khilaafeen ayay tilmaameen wey. Waxyaabaha ay tilmaamayaan ee shiicadu ee ay leeyihiin Qur'aanka waa laga naqsiyey ama waa laga dhimay waxaa ka mid ah suurad ay ku magacaabeen Suuratulwilaaya, oo markaa ay leeyihiin waa suurad fara badan bay ahayd oo kitaabka o dhan bay ka dhacday. Waxaa ka mid ah aayado ay qaybo ku dareen been oo ay leeyihiin qaybahaasi aayadahay ka mid ahaayeenoo waa saas oo kale ee dadka ahlu sunna ahaabaa ka gooyey. Waxaa ka mid ah aayaadka ay tilmaamay aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, Suurat Almaa'ida bilowgeeda waxay ku darsadeen awfuu bilcuquud alatii cuqidat licali bni Abi Taalib, ballamihii Cali bn Abi Taalib loo qaaday oofiyaba mu'miniinta la farayaa bay yidhaaheen. Hadalkaas inuu baatil yahayna ciyaalka yaryar ee muslimiinta ee Qur'aanka xaafida ayaa garan karayay. Waxyaabaha Qur'aanka ay ku khilaafeen waxaa ka mid ah inay hawadooda ku fasiraan oo Daahir iyo baatin u sameeyeen sida baatinida suufiyada ah, oo ay leeyihiin Qur'aanku lafdigan daahirka ahi muctabar maa, wax ka soo qaad ma lehe, ma laha ee waxaa ku aasan alfaada Qur'aanka macaani baatin ah oo cid kale aanay aqoonin a'immadayada mooyaane. Markaase waxay keenayaan macnayaal aanu ixtimaali karinba ee Qur'aanku daahirkiisu. Maalan washajarata almalcuunata fi lqur'aan waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa Banu Umaya, faqaatiluu aimata alkufri waxaa loo jeedaa bayna Dalxa iyo Zubayr. Dadkii sunniyiinta ah ee saxaabada ahaa, Dalxa iyo Zubayr waxay ka mid yihiin alcashara almubashiriina biljanna ay ka mid yihiin. Dadkii waan wanaagsanaa ee saxaabada ah iyo khulafada ahaa ee aayaadkii Qur'aanka ee ku yimid ama macaasi ama dunuub ama wixii la mid ah a'immadii wanaagsaneed bay ku durayaan, waxay leeyihiin kuwaasaa loo jeedaa. Soo ma aragtaan?
Qur-aanka oo markaa la yidhahdo daahirkiisu wax ka soo qaad ma leh, ama lafdigan qoran macnihiisa dadku yaqaanaa cibre iyo wax ka soo qaad ma lehe, macnayaal kale oo daqaa'iqa oo dad gaari yaqaanaan baa looga jeeda qur-aanka. Warka noocaasi macnihiisu waxaa weeye inaan lagu kalsoonaan qur-aanka kariimka ah, inaan xujo laga dhigan, inaan la istidlaalin, in markaasi loo noqdo iyaga cuquushooda oo sida ay u fasirayaan hawadoodu ay tilmaamayso loo raaco. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximah Allahu tacala: man iddacaa cilman baatinan aw cilman bibaatinin yukhaalifu alcilma aldaahir kaana mukhti'an, ima mulxidan zindiiqan aw jaahilan daalla. Qofka cilmi baatin sheegta oo qur-aanka daahirkiisa khilaafa, ninkaasi waa khaldaya, ama waa mulxid zindiiqa oo waa gaal isqarinaya, ama waa jaahil baadiyeysan wey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxay uga jeedaan shiicada qur-aanka waa la bedelay markay ku dhawaaqayaan? Waxay uga jeedaan ummadda inay ka gooyaan masdarkii iyo ishii saxda ahayd laga qaadan lahaa diinta, dabeedna wadooyin khaldan iyagu ay u jeexaan. Waxay uga jeedaan saxaabadii soo gudbisay qur-aanka inay gaalaysiiyaan oo dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigoodaba ay bannaystaan. Waxay uga jeedaan iyagu waxa ay doonayaan ee diinta khilaafsan, haddii qur-aankan maanta yaalla loo celiyo, waxaa caddaanaysa in madhabkoodu khaldan yahay, ictiqaadkoodu khaldan yahay, marka inay helaan waddo ay ku danahooda gaarka ku gaadhaan. Ugu dambeyn waxay uga jeedaan diinta o dhan inay buriyaan. Waayo waxay noogin Cabdillahi ibn Saba baa aasaasay madhabkan, isna yuhuudi buu ahaa, sida xalqadii hore lagu sheegay. Ilahi waxaan ka baryay subxana wa tacaala inuu xaqa inagu toosiyo. Dadka muslimiintana waxaan ku waaninayaa madhabka baadiyeysan ee aynu soo tilmaanay in laga digtoonaado. Wasala Allahu ala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.